Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. أهلا وسهلا، حياك الله منكم ومن كل مسلمين ومني. Asxaabtayda soo dhawaada, asxaabta ku xiran kanaalkayga Beela Saajin Official, soo dhawaada walaalahay. Inta ku cusub kanaalkayga idinkana soo dhawaada, subscribe-ka saara, gambaleelka furta, like, share, comment, dhiirigelin intaba ha iga ilaabina walaalayaal. Maanta waxaan sameyneynaa macmacaan بكيكة وبسكن وبجبنة وبقشطة. Okay, macmacaanka waxaan ka sameyneynaa awalan shay buskud. Buskudkan waa buskudka bilheel iyo buskudkan, saddex nooc buskud ah. Buskudka waa la shiidayaa, waxaa lagu duldarayaa kan waa keeg. Keega waa la shiidayaa, waxaa laisku shiidayaa saddexdan nooc buskud ah iyo waxaa laisku shiidayaa. Kan waa caano booro. Caano booraha asigoo qaleel ah dabka saaray, waa aragtaan sida uu eg yahay. Dabkan saaray waa guduudiye, biyo laguma taabanayo, waxba laguma taabanayo. Asigoo qaleel ah ayaa dabka la saarayaa, waa la walaaqaya. Inuu saas u guduutaa la rabaa, inuu kaa gubto lama rabo. Buskutka markii laisku shiido waxaa lagu duldarayaa zabda, sidaa aragtaan. Waxaa kalente intaas horta aan sameeyo waa tabaqa koowaad aan sameynayo, inta kale waad ila soconeysaan insha Allah. Asxaabey, waad aragtaan, haddana waxaan shiiday buskudkii saddexda nooc ahaa iyo keegyaan isku shiiday, sidaan uu noqday waa aragtaan, maasha Allah. Ila socda, waxaan ka sameyn doonaa macmacaankan. Waxaan ku darayaa caanaha budada ah ee aan dabka saaray, gaduudiye, yani asigoo qaleel ah sidaasaa ugu kul daraysaa. Waxaa kaleentoo ku dul darayaa, kan waa zubda ama Blue Band waxaa u taqaanid, waan dhalaaliyay, dabkan saaray, waan ku daldarayaa sidaa aragtaan. Waxaa kaleentoo ku darayaa, kan waa xaliib Nusla. Xaliib Nuslaha in yar aan ku darsanayaa, aada u macaan yahay, bedel sokorka, sonkorta bedelkeeda aniga waxaan isticmaalayaa xaliib Nusla. Inuu xaliib Nusla wuu macaan yahay. Ila socda. Qeybtan waa qeybta koowaad ee saxanka aan hoos u marinayo, sidaa aragtaan, saddexda buskud, saddexda nooc buskudka ah iyo keegi, caano booraha budadan ku duldaray, zubdaha iyo waxyar xaliib Nusla. Waa aragtaan siduu noqday. Dab kale uma dhibno. Ila socda insha Allah. Sidaan u sameynaya waa arkaysaan insha Allah. Waxaan ku sameynayaa saxankan. Okay, ila socda, saxankan aan ku sameynayaa, sidaan u sameynaya la socda. Saxankan ku simayaa. Kadib markaa saxanka ku simo, waxaan gelinayaa talaajada qaybta kor. Markuu cabaar ku jiro oo isku dhagaan, intoo talaajada kor ay sii jirto isku sii dhagayaan, waxaan sameynayaa qaybta kale aan kor ugu shubayo aan sameynayaa. Sidaa u sameynayana waad ila soconeysaan. Qaybtan hadda hoose waa la socotaan, waa saddexda nooc buskudka ahaa iyo keegii aan isku shiiday, caano booraha khaleelka kor ugu dare. Waa aragtaan, saxanka waa inuu ku sinto iyo zubdaha iyo xaliiba Nusla, sidaa aragtaan. Xalata bisiiniya ay yiraahdeen Carabta, xalla bisiiniya buskuuta maca keeka. Okay, qaybtan waan ka dhamaaday, talaajada hadeer gelinayaa, ila socda. Asxaabay, qaybtii hore waa ka dhamaaday, waa aragteen. Haddana qaybta labaad aan kor ugu shubi lahaa aan sameynayaa. Kan waa gishto, laba qaando gishto ah. Waxaan ku duldarayaa, kan waa creama caramel budo ah, ila socda. Kan waa Dream Web, Dream Web. Waxaan ku duldarayaa laba xabo jubna Kiiri ah, laba xabo jubna Kiiri, xaliib Nusla. Waxaan u isticmaalayaa aniga xaliib Nusla, sonkor kuma daraayo.
Sidaa aragtaan, ila socda. Waxaa kale intuu ku kordarayaa kan waa caano boorihii budada ahaa eehee aan dabka saaray, qalajiyey. Qaybta horena waan ku dara, qaybtana waan ku dara. Asxaabay, qaybta koowaad waan kasoo dhamaaday, freezerka kasoo baxshay, waa kaasaa sidaas ugu adkaaday. Haddeer waxaan ku dul shubayaa qaybta xigtay labaad. Sidaa u sameynayana qaybta labaad waad arkayseen. Qaybta labaad ila socda. Qaybta labaad waa kan. Kan waa khaltaadkii aan u shiiday, kor loogu daraayo. Sida aragtaan, waa gishti jubnadii Dream Web buskud Oreo, buskud Oreo aa korka laga saarayaa. Qaybta labaad waa sidan, buskud Oreo aa korka ka saaraysaa. Kadib waxaa gelinaysaa talaajada. Waa basiid sameyskiisa, wax waqti ah kaama qaadanayo, wax waqti ah kaama qaadanayo. Isku taxluuji oo keliya inaad sameyso. Wax walba waa layska bartaa, cidna hooyo kuma dhalin. Sameyskiisa waa wax la bartay oo keliya. Isku day caruurta inaad galabadii u sameyso, habeenkii u sameyso, fahmina casriye ahaan waxa waaye. Waa kaasaa, waa aragtaan, waa sidaas sidaa aragtaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah.